50 ruux oo ka kala socota wasaaradaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Ummadda ayaa maanta magaalada Muqdisho looga furay tababar ku saabsan ka jawaab celinta u diyaargarowga xaaladaha degdega ah sida fatahaadaha, abaaraha iyo cudurrada ka dhasha biyaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdulwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa ka hadlay ujeedada aqoon iswadaarsigan iyo meelaha uu daaran yahay.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaanu ka wada qayb qaadanno barnaamij ku salaysan sidii laysu diyaar garayn lahaa waxyaabaha masiibooyinka ah marka ay dhacayaan, kuwaas oo ay keenaan biyaha, hadday noqon lahayd fatahaado, hadday noqon lahayd biyo-yarida ee biyaha la waayo sida abaaraha oo kale, hadday noqon lahayd cudurrada biyaha ka dhasha, sida qofka insaanka ah uu u diyaar garoobi lahaa, uu isu diyaar garayn lahaa noocyadeeda kala duwan ayaanu insha Allah maanta iyo beritoole aanu halkaa ka qaadan doonnaa. Waxaana soo jeedin doona khubaro ku takhasusay barnaamijka kan. Waxaan rajaynaynaa inaynan naqanin keliya kuwo casharo iyo duruus laydin siinayo, laakiin ay noqoto kuwo idinkuna laftirkiina aada wax faa'iidaysaan oo ay noqoto aqoon isweydaarsi oo labada dhinacba.
Tababarkan oo 2 maalin socon doona ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, isagoona ka qaybgalayaasha u sheegay in si wanaagsan ay u qaataan aqoonta halkan lagu kala faa'iidaysanayo.
Waad ogtihiin tababarada inta badan waxaa lagu qabtaa Kenya ama Uganda ama Jabuuti. Waxa waaye ummaddan dan uma aha tababar bannaanka loo qaaday, dan uma aha ama qof ajnabi bixiyey oo qof kale tarjumayo, amase tababara qaar inta dadka la wado oo Nairobi la geeyo ama waddan la geeyo ayay iska fadhiyaan oo qalinka buugga intay iskorsaartaan, ilaan afka lagu bixin ayaa yacni ajnabi ah. Annaga afkeena Soomaali waaye, dadkeena waxa waaye waxay u baahan yihiin waxyaabaha ay ma aragtay dhibka ku ah in afkoodii loogu sheego si ma aragtay dhaqsi loo fahmo. Marka tababarkan sababta gudaha loogu qabtay ayay ka mid tahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aqoon isweydaarsigan ama tababarka baan idhaahdo in si ma aragtay runtii oo taxadir leh ama si deganaan leh in loo dhegeysto oo loola socdo si looga faa'iideysto. Annaga tababarkan wasaarad ahaan muhiim ayuu noo yahay, dalka oo dhan ayaa muhiim u ah. Waad ogtihiin xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay mar kasta xoogga saaraysaa wixii dadkan Soomaaliyeed dhibaatada ku haya in wax laga qabto intii wax laga qaban kara.
Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dekedda Muqdisho waa isha dhaqaalaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya, waxaana ka soconaya isbeddello lagu horumarinayo, taa oo ay ka mid tahay inay habeenii maalin shaqayso. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka dekedda ayaa farsamo ahaan ku howlan sidii shaqada dekedda looga dhigi lahaa mid 24 saac 7da maalin ee asbuuca shaqaysa.
Dekadda inay habeen iyo maalin shaqayso oo dekadda ay ahayd mid habeen iyo maalin shaqayso waa marka aan ka hadlayo dhinaca dejinta iyo raridda. Dekadda habeen iyo maalin ay shaqaysaa. Keliya waxa naga maqan waxay ahayd suurtagalnimada in gaadiidka waaweyn ee shixnadaha marka daabulaya in ay habeennimo ka baxaan dekadda. Taasayna ahayd inaan ka shaqayno oo la tashi fara badan aan ka sameyno. Sidaad la socotaan, bishii labaad ayaan ku dhawaaqnay in aan qorsheynayno dekadda in gaadiid habeenkii laga rari karo.
Xafiisyada maamulka canshuuraha dekedda iyo dhammaan laamaha ku shaqada leh howlaha dekedda ayaa shaqaynaya habeenkii. Taas waxa ay caasimadda ka yaraynaysaa saxmadda gaadiidka xamuulka, waxa ayna xoojinaysaa tayada shaqo ee dekedda iyo dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cagaweyne waa maareeya ku-xigeenka dekedda Muqdisho.
In shaqada ugu badan oo maalintii baabuurta bixaysay loo bedelo habeenkii, iyadoo maalin iyo habeenna ay dekadu shaqadeedii sidii awal u shaqeynaysay lagu dari doono qeybaha ka dhiman oo hay'adaha jooga dhammaantood ay wada qabsan doonaan howlihii ku aadanaa. Meel fiican ay noo mareysaa hawshaas.
Gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekedda ayaa fursad weyn u arka inay habeenkii geli karaan dekedda, taa oo siinaysa fursad shaqo oo dheeri ah.
Haddeerta maadaama aan marayna habeenkii shaqadan lakaga dhigo aad u weyn, waa soo dhaweeyeynaa. Marka waxaan fursad baan leynaa gaadiidkii naga kala yaraaday.
Maalintii dhib badanaa ku qabnay, habeenkii noo fiican. Habeenkii laakiin waddada waa firaaq, habeenkii inaan ka shaqaynaa noo fiican, faa'iido weyn aa noogu jirta.
Isbeddelka shaqo ee ku dhacaya dekedda waa mid sare u qaadaya dakhliga ka soo xarooda, waxaana wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda qorsheynaysaa in ay la jaanqaado dekedaha caalamka.
Annagoo markaas ku maxaa la yidhahaa aan xoogga saarayno dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska waddankeena, inaan helno qalab ku filan dekadda Muqdisho, ama waa targetkeena aan isleenahay ilaa 2020-ka dekadda meesha ay gaari karto in ay noqoto meel casri ah oo dekadaha caalamka buuxin kara.
20-ka Juulaay ayay ahayday markii Guddiga Amniga Qaranka oo uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo saareen go'aano ay ka mid ahayday inay dekedda Muqdisho habeen iyo maalin si isku mid ah u shaqayso. Maryan Janaqow Axmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.